Cabdullaahi Xasan Cali Cigaal ah, nabadoon ah, guddoomiye degmo ah. Waxaan arkay oo aan saaka ka cabanahayaa dulmi aan geed ku aadanayn oo dadku isugu dhacayo ama dhibaato keenaya. Dulmigaas waa sheegahayaa dhulka ku yaala kaamka Danyar oo kawaanka geela meesha qorraxdu dhacda ka ah, dhul aan ku leenahay oo annagoo afar nina, ardada Ilaah baa iskale, afar nin aan ku lahayn oo labana dhimatay, Ilaahay ha u naxariista, labana nooshahay, oo 24 sano iyo bilo aan meeshaa degganayn oo milkigeenna ahaa, midigteedeedana ku jiray, muducina annagu aan ka ahayn. Baa hal sano ka hor, 2 sano bishii sanadkii labaadna cag nagu qabsatay. Markay nagu qabsatana garsoorka baana soo dhex galay oo arrintii u gudubtay. Waxaa yimid Cabdirasaaq ninka la yidhaahdo. Cabdirasaaq markuu yimid, guddoomiyaha Cabdirasaaq oo arrinta Cabdirasaaq markii aan meesha keennay, annagoo meeshii gacanta yadda ku hayna, muducina ka aad midigteennana ay ku jirto, dacwadeenna ma tixgelin. Dadkii bawdkiisu nagu dheganaana ma uu warsan. 11 qolo oo Cabdalle iyo Cawareere iyo Dir ka kooban baa nala derisoo nagu wareegsan, hal mida kama warsan. Gabadhii dad ay wadato oo gabdhaheed iyo daday eedda u tahay buu warsaday. Laba dhagaxoo meel la dhigay buu qabsaday, xugun faasad buu nagu dul riday. Waxaan uga cabannay haddii Ilaahay kuu roon yahay, racfaankii baan ku qornay, ku muujinnay inta dhibaato u noo geysta, shahaadadeedii meel aanna joogin inuu ku warsaday, deegaankayagiinuusa tixgelin, yadkuhaynteedii tixgelin, laba dhagax oo meel ay dhigtay inuu qabsaday oo xukunkaa ku riday. Dadkii dariska ahaa dhul waxaa la warsadaa bawdka qofka aa kala rogmataan. 11kii qole oo nala dariska ahayd oo bawdka ay isku yihiin inuusan qofna ka warsan. Racfaankii baan ku qornay. Racfaankii wiil aan dowladduba magacaabin oo aan maxkamaddaba u magacownayn oo racfaan u magacownayn oo Siciid la yidhaahdo oo asaga kaaliya u ah baa loo dhiibay, anna waa ku raacay buu yidhi. Racfaan kalaan ka qaadannay, Dhuusamareeb baan tagnay, garsoorihii hore oo iscarsila Gacal baan u geynay. Markuu arkay dhulka sawirkiisa hala keenuu yidhi, dhulkii baan sawirnay, sawirkii baan u geynay. Wuxuuna yidhi ilaa maa la dhex tago dhulkan xukun dambe ma ka dhacayo, mana laga ridi karo. Halka annagoo ku fadhinaa hadda waxaan maqalnay xukun saddexaad baa la soo riday, qole soo riday. Garsoorihii hore Gacalna ma ogaa, Daa'uud garsooraha dambe hadda la magacaabana ma ogaa, qole soo rida ma garanayno. Faalsadii ninkii aan magacownayn oo kaleaan u qaadannay. Cabdirasaaq dan uu naga leeyahay annagu ma garanayno. Nin weyn baan ahayoo meelaha qaarkiis anugu carabka ku dhifa mahayo. Meesha qola annaka aan ahayn inuu shaqaynayo u eg yahay. Hase ahaatee waxaan dowladda sharafta le ugu baaqahayaa, wasaaradda arrimaha gudaha, qolada dhulbixinta, taliyaha qaybta, taliyaha gobolka, taliyaha booliska, duqa magaalada. Waxaan baaq ku siinahayaa dadka in la kala dejiyo, aan laysku dirin. Dadka in la kala dejiyo oo maslaxa la dhex dhigo oo dibi oogis lagu sameeyo oo aan la isku dirin baan ugu baaqahayaa ilaa heer madaxweyne. Waxaan rabaa inaan arrimaha lagu degdegin oo baaritaan lagu sameeyo oo sharciga Islaamka la dhex keeno oo dadka la deriska ah oo beydka iyo labada bawd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Magacayga waxaa la yidhaha Shariif Cabdilla Kulan, Shariif Dhurwaa ku magac dheer. Waxaan ka cabanaynaa dhul aan 24 sano annaga ku deganayn, milkiyadeena ahaa, geedbaxyana aan ka ahayn, ayaa waxaa nagu qabsaday gabar la yidhahdo Faaduma Ismaalo Salaad Khayre. Gabadhaas markii hore waxaa nagu soo hormaray niman odayaala oo nin walaalkeeda nabadoon ka mid yahay. Markuu dacwadeedii warkeedii dhegaystay wuxuu yidhi, nimanyo waxaan ka codsanayaa gabar weeye, waxaanay Nin wadoon ahay. Waxaa weeye gabadhaas waa idiin baryayaaye, waxaa weeye igala taliyo. Waxaan idhi afar boos baan kusiinaa maadaama nin wadoon aad tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo. Bas afartii boos buu u geeyey, wuxuu saasaa nimankaaga wadaa, way diiday. Innagu niman isku kalsoon oo dhulkooda degan oo milkiyadooda le baan ahayn. Waxaan tagnay galdacwadeed baan furanay. Galdacwadeed markaan furanay, kalsooni aan isku qabno iyo milkiyad aan haysano baan u furannay galdacwadeedkeeda. Maxkamadda gobolka oo Cabdisaaq guddoomiyaha ka yahay baan dacwadeenni geysanay, markhaatiyaasheenni iyo waxeenni dhammaa, iyo markii dacwadda xarootay iyo maalin maalmaha ka midana wacay ninka hadda warka iiga horreeyey, Cabdullaahi Xasan Cali Cigaal oo noo odaysanaa, iyo gabadhuu wacay. Gabadhii la hadlo, wuxuu yidhi dhulkaan milkiyaddaada inuu yahay ma ku dhaaranaysaa? Way ka baqda, waxay kuma dhaaranay. Cabdullaahi wuxuu yidhi anaa weese qaba, anaana ku dhaaranay milkiyaddeena inuu yahay. Wuxuu yidhi adiga waxba laguma weydiin. In annaga nala ku dhaarsho oo nala xukumo dhulka waa lalahaa. In maadaama ay dhaaran weyday oo ay ka baqday, annaga saas xukun noogu soo baxna waa lahay. Laakiin gabadhii waxaa la meesha waxba kuma hayside, maxaa ma iib, waxaa weeye xukunka ma iibsanaysaa? Adugu sidii baa looga gabadhii loogu racfaan baan qaadanay. Nin annagu markii hore nala kaga dhigay garsoorkii racfaanka, laakiin markii dambe aan ogaanay inuu nin malxiisa oo Cabdisaaq keensada yahay ayaa haddii Ilaahay kuu rey naloo fariisiyey meeshii racfaanka. Ninkaas waxaa weye wixii aan maxkamaddii gobolka uga cabanaynay iyo wixii aan racfaan qaadanay iyo markhaatiyaasheenii iyo wixii dhammaa baa loo gudbinay. Markaan u gudbinay, awalba nin malxiis uu ahaa, markii uu naga aruursaday wixii uuna weydiin lahaa, waxaa weye wixii waa laysla falaqeeyey, haddana xukun racfaanka waa nala ka xukumay. Weliba waxaa weeye gabadhu waxay sheegatay dhul annaga dhulka annaga laga jaray bay xaduud u sheegatay inuu deris la yahay. Dhul kale oo wiil kale oo asna aan jirin oo meesha deris nagala ahayn bay ayana u sheegatay inuu leeyahay deris. Labadiiba waa caddaydeen, midna in shan boos meel laga siiyo 7 bilood waqtigaas aan doodayna ka hor nin oday uga baryay nibalba. Waxaa weeye deriskii kale gabadha Ruqyo Suufi ayana waa geynay, waxay sheegtay annagu inaan u jarnay dhulka ayaga laga jaray. Intaas kabacdi annaga racfaan saddexaad baan qaadan, racfaankii labaad oo Dhuusamareeb baan qaadan. Dhuusamareeb markaan racfaan geynay, waraaqeena la akhriyey, wuxuu yidhi guddoomiyihii Gacal oo maxkamadda sare, ha la soo dhulkan ha la soo sawiro, ha la ii keeno. Waa loo sawiray, waa loo geeyey. Wixii dhulkan ilaa maxkamaddu dhex tagto yaa wax xukunoo laga gelaya male.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Xakiibe Aadan Xirsi Colow. Waxaan leenahay dhulkan aan dhex taaganahay waxaa lahaa walaalkay ila dhashay. Waxaan ku dhexlaynaa 10 qof. Annaga ayaana afar saddex qol oo kale baa nala lahayd. Waanan laba ninoo dhimatay iyo laba ninoo nool. Labada ninoo noolna waa labada ninoo hadlaysa oo iga horraysay. Waxaan idiin sheegahayaa qolada xukuntay baadil bay dadka u xukumeen. Cidda loo xukumay 3 sanay nagu haysatay, mana anaan dhul ay leeyihiinna kama hayno. Maxkamadda iyo dowladda baan u sheegaynaa, dhul ay leeyihiin kama haysano, annagaa iska leh. Afar ninoo labana hadda hadlaysay, labana dhimatay baa iska leh. Labada dhimatay anaa mid dadka dhaxalkiisa lahaa ka mid oo 10 qof anu aan ka mid ahay baa iska leh. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, markaan ka hor waxaan uga dacwoonana ma jirto. Hadda baan dacwadoodii u taagannahay oo xaadir u nahay. Haddii Ilaahay idankeeda leeyahay, haddii dowladdu wax qabato ama dadka adduun Gaalkacyo joogaa wax qabtaan, dhulkaas baadil baa lagu haystaa, annaga baa iska leh. Ilaahay weynaayo abuura dhulka ka sokow, annagaa iska leh. Haa, dadka dhaxalka u leh dhulka oo labada ninoo dhimatay nin ka mida oo Cabdulaahi Aadan la oran jiray ayaan anigu dadkii dhaxalkiisa lahaa baan ka mid ahay. 10-ka qof oo dhaxlaysa Cabdulaahi Aadan baan ka mid ahay. Wax aan annaga ahayn iyo dadka nala leh Oo 24 sano baan dhulka lahayne iyo weliba wax dheere 24-kaa sano, 40 sano oo qoladaa nagu haysatay, 20-ka ka horreysa wax nagu haystay iyo wax nala lahaa midna ma jiraan.
Wax dhaxalkooba ma loo sameeyey dacwada dhulkan?
Dacwada dhulkan hadda ka hor baa mar dhowr jeer oo nala ku dacwooday baa naloo yimid. Haddayse ahaydna annaku weli kama ana hadlin.
Maxkamaddu wax dhaxalkooba ma samaysay?
Ma jidho, weli annaga xaggeenna wax ka hadla ma jira.